Kuwo aniga iga fikir duwan ma joogi karaan oo yidhaahdo oo xirxiro, waa la yaabanayn, laakiin inay waxaan soo wado waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walba, in qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga iga soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socday waayo. Bani aadamkan haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay. Marka horta arrimahaas saasay u dhaceen. Haddana waxaan leenahay ninkaas wakhtigiisana dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay. Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka markii horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee. Diidmada uu diiday in laga diiday ahayd. Haddii taas inta loo fududeeyey looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafin, in lala xisaabtamo. Wakhtigiisu waa dhammaaday, asagoo madaxweynihii horaa inuu dadka laayo wax la qaadan kara maaha. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Intay dhimatay Allaha u naxariiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laaynin, dadkaas ku laaynin. In dadka laisku laayo kursi laguma haysan karo. Kursi waxaa lagu haysan karaa ogolaashaha dadka, raallahaashaha dadka, dadka wax wada leh adoo tixgelinaya aa la maamuli karaa. Laakiin in loo maamulo waddan dhan, guri adi aa leedaha oo kale, waar gurigaagaa diidi kartaa, laakiin waddan ma diidi kartid. Aniga intaas waa la yaabaneen, waana ka qaylinaynay inay waxaan soo socdaanna waa dareensaneen. Waxaan rajaynaynaa in waxaan laga hortago. Waxaan leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha gaar ahaan, asigaa ninka sharci ilaaliyaha ah, gefka la sameynayo in wax laga dhahaal rabaa. Inuu yidhaahdo shiraan aadaa waa soo afjaraa dadkan layna, shirka naguma mathali karo, Koonfur Galbeedna ma mathalaayo. Dadkii la fadhiistana wayna dulmiyeen hadday ogolaadaan inuu la fadhiisto, dulanna waxba ma taraayo. Waxaan leenahay Cabdicasiis tilaabooyinku soo qaadayo way badnaayeen, waana la arkayay runtii ilaa maalintuu soo bilaabay, waa laisla wada ogyahay. Ma qofaa sida gurigiisa dal u maamuli karo? Ninkaan rabaa soo gelaa, ninkaan rabaa ka baxa, weligeed waxa arkay male. Waddankan waa la joogi jiray mucaarad ayadoo leeyahay oo maalin walba mucaarad layahay, mucaaradka meeshay rabaan maraya, meeshay rabaan sameynaya. Marka waxaan leenahay arrinta ayada ha laga fiirsado. Walaalaheenna oo nala joogo oo nabadgelyo u yimid, waxaan leenahay walaalayaalow, sida hadda wax u socdaan sax maaha.